Horta marka ugu horeysa, saaxiibayaal, lahaanshaha dhabta ah ee la sheegayo ee laleeyahay waddanka waxaa ka tihiin 75%, dhaliisheedu markaynu ka nimaadno inaynu ku afgabaadsano, inaynu madaxda nidhaahno 75% baa nahay, waxna maanaan helin. Marka laga yimaado, xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay doorka maqan inuu doorkeena yahay. Haddaynu inagu dareemayna lahaanshaha 75% waddanka, waxaa laga muuqan lahaa dhaqdhaqaaqeena iyo aragtiyaheena iyo hamigeenna iyo hankeenna inaynu ku cabirno lahaanshaha dhabta ah ee waddankan aan ka nahay ama awoodda rasmiga aan ka nahay. Saas darteed axsaabtu waxay u baahan yihiin waa dhalinyaro, axsaabtu waxay u baahan yihiin hal abuur, axsaabtu waxay u baahan yihiin dadkii lahaanshahooda lahaa inay yidhaahdaan oo fikirkoodii aragtidooda ay ku kabaan. Haddaad marka adigu aad aaminsan tahood u nooshahay ood Soomaaliya ugu nooshahay inaad da' suga tahay, madaada 30-ka sanaa sugaysaa, madaada 40-ka sanaa sugaysaa, dee goor xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen, yacni saas ma u noolaan karno. Waxaan u baahannahay waxay tahay inaan inagu ka shaqeyno hirgelinta aragtiyaha waddankeenu u baahan yahay, inaguna wax da' iyo wax shuruuda ku xidheen. Qolyo badan oo dhalinyaro naga mid waxay aaminsan yihiin waddanka lacag baa taalla, waddanka 4.5 baa yaalla, waddanka wax badan baa yaalla. Waa run, way yaallaan, lagaagana aaba yeeli maayo, way yaallaan, haa, way yaallaan. Anigu waan ogahay, adigu waad ogtahay, cid kastana way ogtahay, laakiin imisaan cabanaynaa? Haddaynu nidhaahno maanta waynu u koraynaa mase xoolaan u samaysanaynaa mase waxaa u noqonaynaa, berita ka maalin waxaynu la kulmi doonaa caqabad aanan lahaanshaheeda dareemin inaynu soo xallino xilli hore, caqabad aynaan la noolaanin. Taas dhigeeda waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad si toosa ugu biirtaan xisaabta kana warhaysaan. Haddii aad la socotid waddankaaga xaaladiisa adigoo lahaansho dareemaya oo ahaansho dareemaya, waxaa hubaal ah oo lagama maarmaan ah inay natiijo cad soo baxayso. Madaxda iyo mas-uuliyiintu wayna dhagaysan doonaan, waayo 75% awooda cid isku taagi kartaa ma jirto. Ma la maqlaya, dhalinyaro? 75% awood ah cid isku taagi kartaa ma jirto, Soomaaliyana ma joogto. Laakiin damanaanteenna iyo iska warqab la-aanteenna iyo ku mashquulka TikTok iyo Facebook, taas ayaa ah meesha keliyana looga faa'iidaystay, iyo inaynu nagu dhacay wax la dhaho isgaran waa meel allaaliya meelaan ku biirnaan la'nahay, waayo waxaan jirin dad hadaf inoo ah amase waxa afka qalaad lagu yidhahdo role model ah oo jid inoo sameeyey oo ku daba faylnaa ma jiro. Dhibaatooyinka caqabadaha waddankeena ka jiraa way badan yihiin, balse waynu dalasaynu cudur daaranaynay, dhibkaanaa jira, dhibkaanaa jira, dhibkaanaa jira, aakhirkii ma socon karnaa naga soo dhow. Haddaynu socon kari weynana dee ma noolaan karno, ma fahmaysaa? Marka dhalinyaro, fursaddan waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iidaysto in aynaan marnaba caqabadda aynaan ka gabanin. Haddaynu caqabadda xilli hore la sii falgalno, berita ka maalin xalkeedii xaajadeedaynu naqaanaa, waynuna ka guulaysan doonaa. Axsaabta aan ku biirno, awoodeenna dhabta aan aragno, calaacalka badan aan iska yarayno. Waan da'yarnahay iyo waan la dhibaateeyey iyo 75% baan nahay, waxaasoo dhan. Hadda aniga qolyaha hadda naceybkeeda ka shaqeynaan ka mid ah kahortegeeda laygama maqli doonaan u malaynaya, insha Allah, haddii lahayd. Sababtay tahay dhib kasta xaggeenu ka jira, lahaansho la-aantu xaggeena ka jirtaa, midnimo la-aantu xaggeena ka jirtaa, dangarasho la-aantu dhankeena ka jirtaa. Inagu markaynu noqono dad isku tooso, isku faylay oo aqoonteeda ka dugsiga sare ka baxay, markii aqoontu wax u jarto oo maanta qof aqoon-yahana oo edeb leh oo anshax leh oo garan kara danta dalkiisa iyo dadkiisa aan ku koobnayn aragtiya khaldan inuu Facebook ka dhigto WhatsApp iyo goobaha dadka aan wanaagsanayn waxay soo dhigtaan, haddaan ku mashquulsanahay inaan comment ka bixino, haddaan ku mashquulsanahay wax mala awaal ah oo rajo iyo inoo lahayn, mase filada iyo maxaa la yidhahdaaye iyo hadda madaxtooyada kaletee la yidhi waddanka waa yeeshay, waxaasoo dhan jahwareer bay nagu tahay, shaqaynoo taale maaha. Runtii, runtii, runtii waxaan u baahannahay awoodda 75% ee ka awoodda badan inaynu ku biirano nidaamka xisaabta. Waa meesha keliya ee anigu adigaan kugu dooran karo, adiguna aad aniga igu dooran kartid. Waa meesha keliya ee qofka aad rabtid aad kala soo bixi kartid. Waa run, wiil dhalinyaraa baa sheegay, guddoomiyaha su-aal weydii kama hor dhacayo. Siday u dhacaysaa for security issue? Siday u dhacaysaa financially? Siday u dhacaysaa? Waxaasoo dhan indhaha intaan ka qabsano baan waxaan u falgelaynaa sidii inaynu wax tabci karno oo kale. Haddaynan hal abuur la imaanin, caqabaduhuna anaga way naga weynaanayaan, dhibaatadu inaga way naga weynaanaysaa. Waxaan nahay dadka keliya ee korkooda dukaan ka furan yahay. Korkeena dukaan baa ka furan. Niman baa subax kasta iska furto oo ka shaqaysto oo ku xoqdo oo war iskama haysid, adi waa iska socotaa. Hadhow buu Facebook wax soo dhigaya, asa aragti iskaga mashquulaysaa, adiga wiil saaxiibka ee Facebook jiq madaxa isla gelaysaa, isku nacaysaa, warba kama haysidba, adigana waa lagaa soo adeegtay. Waxaan u baahannahay aqoonteena iyo caqligeena iyo garashadeena iyo garaadkeena iyo maskaxdeena diin ee caafimaadka qabtee madaxa madow ka hooseysahay inay la timaado aragti 30 sano waddankeena hogaamin karta, aragti aan ku mashquulin waxyaabo hooseysa, aragti aan ku mashquulin dhibaatooyinka ragaadiyey waddankeena ee sheegitaankeeda ee ku mashquusha dhibka xalintiisa. Hadda kahor waxaa jirtay aragti yar oo soo qaatay oo Isla aniga le aan alifteen sameeyey. Tusaale ahaan, dhibaatada waddankeena ka jirta, gurigeena hortiisa, qof kasta gurigiisa hortiisa ceelaa ka qodan. Ceelkaas ka qodan qof kasta subaxii waa arkaa. Halis waxaa ugu jira inay ilmaha ku dhacaan, halis waxaa ku jirta in adigu ku dhacdid, halis waxaa ku jirta daris kuusoo wareegaan inay ku dhacaan. Adiga waxaad leedahay marka guriga hortiisa ceelaa ka qodan. War guriga hortiisa ceel baa ka qodan 30 sano, waxaan leenahay guriga hortiisa ceel baa ka qodan. Dee ku dhac, wax kuu dhiman ma jire, ma iska aastid. Dhibka Soomaaliya kaa yaala kaa waay yaa waay cid madaxweynaha mase madaxda intii ku timaaday mashaakilaadka gundahaaga yaa la xallin kartaa? War innaga wax gacanteena ku jiraan. Lahaanshaha marka aan dareeno oo inagu laamiga inaan leenahay aan dareeno, oo inagu wadanka inaan leenahay aan dareeno, oo xasiloonidiisa iyo ammaankiisa aan leenahay inagu inaan dareeno, walaal, markaasaa madaxdii mas-uuliyiintana wax iska bedeli karaa. Haddaynu wada qaylino nidhaahno qof kastoo inaga naga mid yahay, professorkii iyo aqoon iyo aqoonyahankii iyo macallinkii iyo siyaasigii iyo cid walbaaba hadday dhib soo taxliiliso, la yidhahdo war waddanka dhib baa ka jira, war waddanka dee waddanka xaggee looga yimi? Moqolyo inaga hayn baa degan waddanka. War waddanka inagaa dhibaataynay, dhibkuna waa yaalaaye, wax ma ka qabanaa? War kale meesha ma yaallay, xisaabta ma galnaa? War kale meesha ma yaalle, noloshana ma u hilinaa? Nafteenna ma u hilinaa? Jiritaankeenna ma u hilinaa? Ma dhisnaa rajo iyo riyo? Afar jirka maanta nool riyadiisa ma dhisnaa si uusan berrita markuu 20 jir noqdo inoo habaarin? Ma samayn karnaa taas? Waxay ka bilaabataa inaga oo yididiilo iyo rajo cusub dhisna. Lama samayn karo, lama samayn karo, lama samayn karo waxaa ka qiimo badan waa la samayn karaa, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Taasaa ah rajada la samayn karo. Waa dhammaanteen waxaan nahay dad laga dhaadhiciyey wax bilaa natiijo ah. Qof kasta oo inaga mida rajo daraa niyadda kaga jirta. War hadday rajo darra inagu jirto, walaalo, waxba ma samaysan karno. Waddanka ammaan kama jiro? Waddanka waa ka jira, waa nool nahay. Xaggaad ku nooshaado? Macirkaa ku noosha? Yaa wey qofka annaga nagu akrinaa waddanka nabadgelya kama jirto? Adigu xaggee ku noosha? Macirkaa joogta? Xaggee nagala soo hadlaysaa? Waddanka ammaan waa ka jira, nabad waa ka jirtaa, xasilooni waa ka jirtaa, dhibaataa ka jirta. Dhibata adduunkaan kala simannahay. Adduunka akhriso, meel kasta dhibaataa ka jirta, wax seefi ma jiraan adduunka. Laakiin maxaa la isdheeryahay? Maxay tahay? Lahaanshaa la isdheeryahay, hal abuur baa la isdheeryahay, fikir baa la isdheeryahay, caqliyad baa la isdheeryahay, darbigayna hor yaallo la jebinaa la isdheeryahay. Marka dhalinyaro, saaxiibayaal, walaalayaal, dad isku jiila oo isku aragtiya oo isku caqliya oo isku taariikh ayaan nahay. Ma kala hadhi doonaan idinku, isku meel baan u soconnaa. Waddankeena aan u danayno. Qof kastoo inaga midan ha ku bira nidaamka xisaabta, rajo ha ku gasho. Ha, waa la samayn karaa, wallaahi aniga og waa la samayn karaa, wayna dhacaysaa in la sameeyo. Waddankeenu doorasho qof ficoda waa gaaraya, ma 5ta sane soo socotaa, ma 10ka sana, ma 20ka sana, laakiin u howlgalay u baahan tahay. Haddaad inta gacmaha iska laabatid aad tirahdid warkana waa jiraayo, xaggana waxbaa ka jiro, dhar la'aanna waa haysaa, kaba la'aanna waa haysaa, oo aadan dhaqaaqinba, yaa ku islaama? Yaa way cidda intay kuu timaad dhar iyo kaba kuu gelinaysaa? Walaalayaalow, waddankeennu waa nolosheenna, nolosheennu waa rajadeenna. Rajadeenna waxay ku jirtaa waddankeennu inuu ka baxo isqabqabsiga siyaasadeed iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee waddankeena ragaadiyay ee kootada laga dhigtay. Dadka keliya waxaan nahay aqoon-yahaniinta isku sheegay inta lasoo horfaysa maskaxdooda caqligooda lagu ciyaaray, raalliga ka ee weliba inay sacbiyaan diyaar u ah. Waxaan dareemayaa inaan doorkeena maqan nahay. 75% baa nahay, meel dambaad ka leedin ma maqli karaane. Sababta tahay xisaabta innaga inagu maqan tahay, kuma maqna micday ku maqan tahay ma jirto. Anigu waxaan aaminsan xisaabta in anaga nagu maqan tahay. Haddaan inagu awoodeenna iyo lahaanshaheena aan jimcino, awoodeenna gacanteena kusoo laabanaysa, codkeena waa la dhegeysanaya. Laakiin haddaad rabtid inaadan ka maarmi karin tuugga iyo munaafiqa faamilkaaga mase adeerkaaga mase inadeerkaaga mase kaad sheerka ku tihiin inaad wax isisiisaan ood lacagtii contract idinka dhexeeyo, haddaad doonaysa inaad ku dabafeshida ku jirtid, yaa way qofkaad eedeynaysaa? Yaad u qabsan masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo carruurtaada dhibaatada ku dhacay yaad u qabsanaysaa? Runta aan nimaadno, miiska aan nimaadno, runta aan isku sheegno. Waad aragteen hadda caqabada waddankan ka jirta maxaa ka mid ah? In dhaxalkeeni la isku haysto oo muran uu ku jiro qadiyadda badda. Yacni dhalinyaro badani weli waxay ku mashquulsan yihiin, warba ma hayaanba, aakhirka iyaga la qaadanaya. Haddaad tirahdee baddi baa la qaaday, wuxuu ku leeyahay badda tee? Bad waa joogtaaye, ma bad baa maqan? Macnaha meel kaluba joogaaba, maba la socdaba xaaladda waddankiisa, lama socdaba, lahaansho ma dareemaya. Kaas hadhowta wuxuu odhanayaa waxbaa iga maqan. Maxaa kaa maqan? Adigii baa maqane, adiga laftirkaaga baa maqan baa jooga. Horta adiga soo laabo. Adiga markaad soo laabatid oo maskaxdaada oo caado noqotood, dalkaaga iyo dadkaaga aad dareemaysid inaad rajo iyo dileed u abuurtid baayad, maxaa la yidhahdaa, ay noolaanaysaa. Marka walaalayaal, anuu hadalka idinku dheereeyey, jeclaana laba habeen oo ka mid ah oo hadda ka mid inaan idinla sii hadli lahaa haddaan waqti heli lahaa, saan idinla wadaaga macluumaad badan. Fariinta ugu dambeysa waxay tahay, waxaan idinka codsanayaa, qadiyadda badda weli dhan ooma dhicin, rajo weynse baa inoo muuqata. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo inaga inaga mida inuu aragtidiisa iyo qadiyadiisa uu ku caddeeyo bartiisa bulshada uu leeyahay. Hadda ma jirto furun la taagan yahay oo loo dagaalamayo oo aan leeyahay war jihaadkii hore uu gala, waa jihaade. Laakiin waxaa jirto, adduunku waa hol qol, halkaa qol in qof kastoo inaga mida uu aragtidiisa dhigo. Adduunku saasaa noo daawanaya. Kenya oo cadaalad darro iyo dulmi ku haysata baddeena ku doonaysa baa inaga dhiirigashan.
Oo muwaadiniintoodu siday Twitterka u isticmaalayaan, siday Facebook u isticmaalayaan, ayaabaysa sidii inay bedel leeyihiin oo kale. Annagiina waxaan nahay dabanayaal mulkiilayaasha ahaa. Marka waxaa idinka codsana waxay tahay dhammaantiin midan qof aan bara bulsha isticmaalay ma laha umalaynaya. Haddana waxaad ku qabataan ma garanayo, waxaad ku qabanaa shaqooyin aynu isla ognahay macnaheeda. Marka aad iyo aad wixii canaana walaalnimo iyo maxaa la dhahaa ha layga qaato, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.